Ayadaa dhegeystay.
Maya walaalay, horta hore jaceylka indha ma leh, dhagana ma leh, ma fahantay? Waxaana waxa iska caadi ah waaye. Gabadhan wiilkan way dhali kartaa, 1000 jeer ay dhali kartaa haddii Ilaahay laga cabsoonayo.
Run, been ma ahan, carruur waaweyn leedahay Farxiyo.
Aniga maanta inaan qabiil ahaan u hadlo, Hawiye ahaan aan u hadlo, walaal, wax miigu tirayso. Odayaasha markay duqoobaan gabdhaha way jecel yihiin, habrahana markay duqoobaan dhallinyaraday jecel yihiin, laakiin habraha Soomaalida ma qirtaan, odayaashaa loo raadiyaa. Farxiyo maanta waa raaxaysatay, raaxay heshay, nolol fiicanay heshay, way xasuusay la oynaysaa 2 habeen ka hor. Wiil yar ee dhali karto, wiilkan ilmaheeda way uu la egyahay walaal, haddaa ogtihiin Farxiyo 50 jir wa, 55 years ay jirtaa, asna 25, meeqay ka weyn tahay? 30 above wa. Marka ma diiday wax macaan qof hela maa diiday, laakiin waxaa u quuri weysay Kaba Yare oo nin weysay ka xaasidayso. Hadda mayla fahamtay?
Hadda ninka adeerkiisa naftirkiisa, Xasan, ninka adeerkiisa naftiisa wuxuu sameeyay oo ka hadlay waa maqlaysay. Nin yacni gobolkiisa oo lagu korxanayo ma jirto dunida. Farxiyo hadday soo jawaabta xataa.
Adeerkiisee?
Asaga wiilkan adeerkiisa wuxuu dhahay waa maqlaysay meediyaha.
Haye, muxuu dhahay? Xasuus waa iloobay, wax badan uu dhahay.
Dee wax badan oo daldalaya soo nin ragaaba yacni u danqaday wiilkoo ade walaalku walaalkiisa dhalay. Marka Farxiyo waay aamusi kartaa. Marka adi waxaa dhad Kaba Yaraa micnaha waa waxyaabo badan ay ka hadashay. Okay, way ka hadlaysaa hadduu nin soo hadlay.
Haa, laakiin fiiri walaal, waxaan kuu sarbeebay naag wax kale ma Ogola.
Waa kula fahmay taas. Kaas waa kula fahmay, waa kula fahmay, waayo annaga waxaan u aamusnay.
Kaba Yara sababta u hadlayso, fiiri, sababta u hadlayso, sababta ay Kaba Yar u hadlayso jeceel ay u qabta maaha. Waxay la'dahay Kaba Yar nin dhalinyaraa ma helayso, ayada ma helayso, laakiin fiska nin yar ee dhali karta heshay. Janis waa janiska ma iskaga dheelay Kaba Yara. Marka fiska ma iskaga dheelay, waa lala taliyey. Janiskan yo ku dhaafinaya yidhi, naagtan Kaba Yara yo kuwaani, naagtan Kaba Yara qof weyn waa, 56 sano jirta, hal sanay kaa weyn tahay, ma fahantay? Nin ma helayso, gurigaaga dhaqo. Ninkan Daarcandhana khaniis waaye, waxaa waaye rabshoo wadaa iyo isku ka adeegsan. Shalay ninkii ku dhahayay waa layidhi Daarcandho shalay agtiisa wuxuu ka dhahayay fiska anaa dabada ka wasa soo dhahay, video waa la duubay, moogtahay? Waa la hayaa hadda, waa wici karaa, iisoo dira, waa dhihi karaa dadka dembi waaye, laakiin waa hayaa haddaan raadiyo. Marka gabadhan ninkan way jeceshahay, heestan way usoo qaaday.
Daahir, waayo wacayna gabadhaan inta kuma soo xadgudubta qof bini aadan, ma fahanta? Qadartaan hadda ku dhacday oo waayo ma ahan dadka ma aragta media habeenay maalin iska saarna waxay doonta iska sheegayso. Naftirkiisa ixtiraam gabadha haddee ehelkeeda hadlayn xataa asaa ehel meeshaan u fadhiyo ilo nin Hawiyo mataloya meesha waxa fadhiye.
Asaga ninkan Hawiye maaha walaal.
Uyuu yahay maalinta aan Habargidir ahay uu leeyahay Habargidirna waa Hawiye.
Hadda qofki wou dhahay walaal, fiiri, qabiilka haddaa aniga dhaho Majeerteen baan hadda mi tihid, maxay ga dhibe? Waa dhihi karaa afkiisa asaas kale, laakiin abtirsi kuma ahan. Hadduu ninkan Habargidir yahay ama Sacad yahay, gabdhaha Sacad soo u caayo waa aragtay gabadha Jagacdhagac ab iisio u caaya oo hantida laheed, taajiradda aheed, xataa wou dacweeyey gabdho badan oo Sacad uu dacweeyey. Candho ma hadli karaan, qaar farow ka haya ma hadli karaan, soy soy silkeedu haya ma hadli karto, ma fahantaadi? Marmar waxay dhahdaa waa maqashay ilmahayga Daaraa iga dhalay dhahdaa, ma maqlino ilmo nasabkooda marba meel, marna Majeerteena iga dhalay dhahdaa, marna ilmo Daahir waay dhahdaa. Ma ogidoo soo dhilada uu qolku saaran. Hadda sharmuutada ugu cusub oo keena Ceelbuur dhilo ah oo hadda rabaa inuu soo caan bixiyo waa soco weyse, taas waa fool xuntaa layidhi. Marka walaal, ninkan gabadhan asaa ka faafinaya, laakiin odayaal nabadoonno ah codkoodii aan kuu daaray, waana kala qaateen. Wiilkiina hadda bannaankuu joogaa, qof dambe ha aaminin, hees ayuu dhigayaa hadda mukhtaar October.
Laakiin Xasan oo su-aal yar qabaa. Maadaama lahay wiilkan iyo gabadhan maxkamadda hadda aad shiday oo odayaasha ay go'aan lagu kala qaatay inuu saddex ku furay oo ku noqosho aysan lahayn, marka sidee hadda iskugu soo noqon karaan? Teeda kale, ninkan gabadhan uu soo saaray gaari isa saarnaayeen gabar kale ay ahayd, sidee marka ku noqon kartaa labadan haddana Farxiye iyo October mar labaad inay isku soo noqdaan? Macquul ma tahay? Ileen sababta saddexday kala qaateen, isku soo noqoshana male.
Su-aal fiican waa, su-aal fiican waa. Gabadha kale beenguur waaye walaal.
Waxaa la qancinayaa gabadhan, walaalaheedaa la qancinayaa. Walaalahey qanci, waxaa iska dhigtaa nin naag kala aaday, nin iska keefuro iska dhig. Walaalow, shareecada islaamka Sheekh Umulaa la wacay. Sheekh Umul muxuu caddeeyey? Saddex dalaaqoo xiriir ah ma dhici karto yiri, hal dalqa ayaa laga jaray. Ma fahamtay? Waana isku noqon karaan, ayadana way ogashahay, laakiin sir ayay ka dhigteen guurkooda maadaama ilaahay shareecadana way ogoshahay shareecada.
Ah, marka meesha Saddex dalaaq ma jirin, laba dalaaq eh.
Ya.
Laba dalaaqeed mee sheekada, saddex ma weeyaan.
Maya, saddex dalaaqa dheh, igu fur saddexdeed isii, saddexdeed inta dhig waa la isdhahaa, laakiin dalqad saddex isma raacdo shareecada oo aan rajactu lahayn. Weligaa ma maqashay? Wax kasta rajactu waa leeyihi, dalqad aan rajactu lahayn maa maqashay? Kitaabka may ku qoran tahay? Maya, waa leedahay rajactu haddaa heshiisiin. Marka xanaaq waa dalqad xanaaqa waaye. Fiska ninkan way jeceshahay, heestan way qaaday, si hoosaa loola hadlay, ninkayga ma ka tagaayay tiri.
Xasanow, nin hadda ilkaha soo kasoo jijibiyey waaye oo soo jukeeye, hadda meedkeeda gurigiisii laga soo bixiyay ma sugay gabadha meedkeeda?
Walaal, dumar le ay wax dhaceen waa ay fahanta maahano. Hadda ma dilaayo mar dambe, wuu ku fududaaday. Meedkeedana Ilaahay baa horta qofki meesha lagu sababayo ninse Ilaahay kaa celi, Ilaahay kaama celi karo, qof kaama celi karo meesha sababtaada ah mogdo adiga. Gabadhii xalay gabar habeen hore gabar baa waxay toogatay walaasheeday toogatay, waa lagu sababay, sabab Ilaahay baa iska leh, ma fahamti? Laakiin Fiska iyo ninkan waa isku laabteen.
Sana ma ku yara socda?
Haa walaal.
Haa. Horta walaal, Soomaalida waxay ka meermeertaa, runtii ka meermeertaa, Xasan oo ka odheey.
Haa.
Farxiya Fiska waynu aragnayoo dee dhowr bay soo guursatay, welina maynaan arag jacaylka iyada iyo dee Mubaaragyana dhex maro, welina dhex marag maynu arag.
Sax.
Inta heesooda isku qaadeen iyo inta heesooda u qaaday iyo yacni siday isku ahaayeen, weli xataa kuwii caruuraha badan u dhashay Farxiyo jacaylkaasoo kale may isla marin.
Shaashada noo gargaraaca, shaashada noo gargaraaca. Afkeeday ka tiri noloshayda ninkaan oo kale ma
Ugu horreey haa kii exactly walaale, kii ugu horreeyay guursatay xataa jacaylkii ugu horreeyay, hadday dadku Soomaalidu yidhahdaan jacaylka ugu horreeya khatara, xataa kii ugu horreeyay iyadu may siday Mubaarak jacaylka ka heshay, dareenka ka heshay, kuwii hore horta kama helin. Bili-aadankuna dee carabi labada daanba iskugu dhow walaal, waa la isqaniina. Weligeed baana gabadh dee nin Soomaaliyeed gacan saari jiro, dee dilmo Soomaalida maanta shoog wax noqonaya maaha, oo dee dumarka Soomaalida ragga gacanta way dhacdaa. Muxuu dhacu qaladkaa u galay lama odhan qalad laba qof oo family bay ahaayeen, wixii ka dhex dhacayna dee way iyadu inoo sheegtay, dee khalad way ahayd oo inuu dee inanta fara saara may ahayn, laakiin dee wixii way dhaceen. Ha dhacaane waayahay. Farxiyo Mubaarak ma ka dhamaatay? I don't think so inay ka dhamaatay, kamay dhamaan, waayo heese cusub baa imika la keenay, heese cusub hor luu isagu soo qaaday oo hadda daawaa ka soo qaaday, maantadana walaa dhegeysanayay, iyadu way soo qaaday. Laakiin dad iyada dhibaataynaya, dadka dhibaataynaya waxaa ka mid ah gabadha Farxiyo Kabayare la leeyahay. Maalintuu guursaday miyay faraxday? Gurigiisa miyay ku farxday? Kuma farxay, way qaraacantay. Waa tii tiri sidaa baa dhacay, waa tii tiri waa la faray, waa tii hoogay baaya ka yeedhay, waa tii inantan fiska aad baa gaaban, waa tii ka aamustay, waxba umay jawaabin, laakiin gurkeeda kumay farxin. Markaa dadku iyagoo magaca inanta murursaa, magaca iyadoo laga duulayo, heesaa magac xun loo soo jiiday oo ninkaa qoladu yee laga ordayo, ayaa horta guurka inantaa loo nacaya walaalo, loola diidaya inantaa inuu cateeyo. Saddexna naag kuma funtee, caawiya berribe labada qof laba qof isjecel, mana kala maarmayaan. Farxiyana kama tegaysa Mubaarak, Mubaaragna Farxiye kama tegay. Laakiin Farxiya way noo been guur kartaa, way odhan kartaa Mubaarak kuma noqonayo, nin dib uguma noqonayo, waxa waynu odhan kartaa. Daahir Candhana wuxuu ka dhex raadinayaa fuse buu ka dhex raadinayaa, iyo xalay waxaan arkay kilib lasoo jaray uu soo qabtay, uu leeyahay haa, waxaa la yidhi ninkii waa isku noqoteene. Dee sirteeda may u sheegaysaa? May u sheegayso, wixii waa u bareefad, waa u. Marka waxaan leeyahay Farxiya Kaba Yaraay, adigu haddii walaal aad maaragtay iska joogto shaqaysan ka dhaweyday, gabadhan inankaa yar bay haysataa, isku qaboojinaysaa. Waana ina yaro 2015kii 12 jir buu ahaa, waa 23 jir. Mubaarig waa ina yaro biyaha kafaya. Marka waxaan leeyahay walaal, inanta daaya, alla daaya inanta.
Macalaa shitaanku yaabilna dee Soomaaliya inanka yar qabiil waxba kama yaqaano. Waxaa lagu cunsuriyeynayo, balaayadan la sheegayo iyo waxaa laga cunaanay, waxaan inanka yar Mubaarak isagu